Laga hadlo jidkii, marka laga hadlo airportkii, marka laga hadlo amnigii, waa waxyaabo toos u taabanaya dowladdii oo ay ka gaabisay. Dadkuna ama ay rabaan inay iyagu wax ka qabtaan ama ay rabaan dowladda laftigeeda inay ku saacidaan iyagoo ujeedooyin kale ka lahayn. Laakiin sida dadka qaarkood u dhigayaan, shirkaasi dana siyaasadeedna ma leh, meele lagama soo waaridin. Waa marka koowaad ka maqan tahay xanuunka gobolka ka jira oo bulshadu ka hadlayso, oo dhaqanku ka hadlayo, oo dhallinyaradu ka hadlayso, oo gabdhuhu ka hadlayaan, oo haweenku ka hadlayo, cid walba ay ka hadlayso. Waxay u baahan yihiin in la iibgeeyo, waxay u baahan yihiin in laga hadlo, waxay u baahan yihiin in wax laga qabto, in lagu dhaleeceeyo ma ah. Waa kuwa maalin walba idaacadaha la soo istaago, shacabka iyo xukuumadda isku dira. Ilaa Puntland dhismaheedii waana ka shaqaynaya, waana joogay. Waxaan arki jirnay madax dadka dhegaysata, waxaan arki jirnay xildhibaan xil ku dhibo oo bulshada iyo dareenkeeda ku hadasha oo xukuumadda la xisaabtanta. Waxaan arki jirnay madax marka la dhaliilo damqata oo u soo istaagta duruufaha iyo xanuunka laga hadlayo.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maantana waxaa marti noo ah aqoon-yahan Maxamed Baldho oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxna ka qora arrimaha siyaasadda, si gaaran arrimaha Puntland ayuu ka falloodaa. Muddooyinkii dambe magaalada Gaalkacyo ayuu fadhigiisu ahaa, waana xubin ka mid ah qurbajoogta Puntland ee degan dalka Ingiriiska. Dhowaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha horumarinta gobolka Mudug oo loo madlan yahay inuu Gaalkacyo ka qabsoomo dhammaadka bishan. Stuudiyaha Daljira Garowe ayaan ku kulanay. Soo dhawow Baldho. Ugu horeyn, bal muddooyinkii dambe shir ayaad ka qabanqaabinayseen Gaalkacyo. Maxaa Gaalkacyo ka socda? Shirkuse muxuu daaran yahay?
Khadar, waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale waa salaamayaa dhegaystayaasha qiimaha leh ee idaacadda iyo telefishinka Daljir, daawadayaasheenna iyo dhegaystayaasheenaba. Intaas kadib, anuu qurba joog iskuma tiriyo, nin waxaan ahay muwaadin oo dalkiisa jooga. Waa ka baxay wadanka, waa tagaa sida dadka u safraan una soo laabtaan, laakiin bayskaygu Gaalkacyo wey oo aan deganahay. Intaas dabadeed, Gaalkacyo dabcan waa magaalo weyn oo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah. Hadday waxaan rajeynayaa inay tahay magaalada saddexaad dhinaca baaxadda iyo populationka labadaba. Magaaladaasi duruufay leedahay, duruufo u gaara ay Soomaaliya meelo badan kaga duwan tahay. Magaalo horta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay ku wada nooshahay oo qabiil Soomaaliyeed oo ku nool uusan jirin. Dhinac marka laga fiiriyo, diversitygu waxa weeye fursad qaali ah bulshada kala duwan. Dhanka kale marka laga eegana, mararka qaarkood caqabado iyo laba maamul iyo waxaa yimaada waxyaabaha qaarkood in lagu wada hadlo ama lagu murmo. Magaalada hadda nabad baa ka jirta, dagaal qabaa'il iyo mid argagixiso midna kama socdaan, laakiin magaaladu tabashay qabtaa, weliba dhinaca Puntland tabashay qabtaa. Dhowr iyo 20 sano ay Puntland dhisan tahay, gobolka oo dhan, magaalada keliya ma ahee, kama fulin hal mashruuc oo wax ku ool ah oo shacabka gobolkaas ku nool wax u tari kara ama shaqo abuuri kara ama horumar soo kordhin kara. Sidaa la socotid, jidka weyna isku xira magaalada iyo Puntland inteeda kale waa go-an, waa wado raf ah oo dhibaato badan laga muto xaqiiqatan. Airportkii magaaladu wuxuu qarka u saaran yahay inuu xirmo. Magaaladii biyaa fadhiya oo hadda ka hor roob da'ay iyo oo maarata aada u tiro badnaa ayaa waxay sababeen biyihii musqulaha iyo roobkii inay isgaaraan, dhibaato caafimaad oo runtii aada khatar u ahna ay ka dhalato. Dhanka kale, sidaad la socotid, waxaa jirta dekad weyn oo Garacad laga dhisay oo malaayiin dollar ay ku baxday. Dekadaas waxaa maalgashaday shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin tabantaabyadii ay rabtay ma aanay helin. Dekadii sidii la rabay uma shaqayso. Jidka 3G-ga lagu magacaabo oo Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob oo loogu talagalay suuqa ugu weyn oo dekadu ay lahayd Ethiopia inuu ku xiriiriyo, ilaa iyo hadda waxba lagama qaban. Waxaa dhanka kale ka jira aanooyin qabaa'il iyo dad isdilaya iyo duruufo dhinaca amniga ah. Waxaa jira waxyaabo kaloo ay gobollada qaar la qabto oo mukhaadaraadka iyo khamrada iyo dhaqan xumada kaloo iyaduna dabcan u baahan shacab iyo dowladba in laga wada shaqeeyo. Arrimahaas oo dhan way jiraan. Shirka aad soo hadal qaaday wuxuu daaran yahay horumar, wuxuu dareensan yahay duruufahaas jira oo gobolka ka jira inaanay ahayn kuwo dowladdu ku filan tahay. Waa mar. Marka labaadna, in dee dowladda laftigeedii loona cabto lagana cabto.
In loo cabto oo looga cabto dowladdu inay waxaan wax ka qabto, in looga cabto inaysan dowladdu wixii la rabay qaban oo ay ka gaabisay gobolka inay si equal ah ama si siman gobolada kale ee Puntland mashaariicda ka socota in lasoo gaarsiiyo, amaba haddaynu sida kala dhahno, mashaariic wax ku ool ah oo caalamka ka yimid ay dowladdu ka hor istaagtay. Inay tahay maamul xumo iyo inay tahay ujeedooyin siyaasadeed ma garan karo, laakiin waa wax soo bixi kara.
Waayahay, eedeyn weyn weeye. 28 sano ama 27 sano Puntland jirto, wax mashruuca oo dadka wax u tari kara Puntland kama fulin gobolka. Maxaad u cuskanaysaa eedeyntaas intaa leeg? Maxaase cadeyma haysa?
Waa fact. Adigu wariyaa tahay, dalka waa joogtaa, xogogaal baa tahay, xogogaal baa tahay. Wariyayaashu iyagaa raadsada. Investigative journalism waxa la dhaha jira. Problem markuu jiro waa in la xaqiijiyaa. Waa fact.
Adigu wariyaasha hadda shaqaha u dirnaya waxaad ka sheekaysaa bal sida aysan u dhicin.
Adigu waxba hays difaacin, laakiin muhiimaddu waxa weeye hal mashruuc oo la odhan karo mashruuc hebel oo gobolka Mudug guud ahaantiisa ka fulay haba yaraatee 27-ka sane ee Puntland jirto ma jiro. Lix iyo lix toddobadii sano Madaxweyne Deni uu joogana waaba kasii dheer, waa kasii darnayd. Xataa small projectskii hay-aduhu fulin jireen ayaa istaagay. Ma dowladduna ma fulin oo canshuur, intaa aan dhammaystiro, dowladdu ma fulin oo lacagihii canshuurta oo gobolada lagu celinayay Gaalkacyo wax kama helin oo gobolka Mudug wax kama helin. Mashaariicdii caalamka ka imaanayana distribution lagama samaynin oo lagama fulin, bal iska daayay, waa lagu hor istaaga oo mashaariic badan oo Puntland inteeda kale ka socota ayaan gobolka ka socota.
Waxaa jira dekeda Garacad oo boqolaal milyan ay ku baxday oo fikirkeeda ay lahaayeen ganacsato reer Puntland, Soomaali badanna ka qayb gashay. Dowladda Puntland inay maalgelintaas si weyn uga qayb qaadatay baa la sheegaa, ha ahaato u qareemidii alaabtii lagu qodayey, ha ahaato cashuur dhaaf loo sameeyey dhammaan qalabkii lagu sameynayay oo malaayiin doolar ku kacayay cashuur dhaafkaasi dowladdu uga soo xaroon lahayd ay u dhaaftay, ha ahaato dhul inta la gaday dowladdu ay lahayd oo la geliyey lacagteeda. Waxaa kaloo jira laamiga isku xidha Gaalkacyo iyo in badan oo kamid ilaa 67 kilomitir oo kale inay dowladdu ku guuleysatay fulinta dhismihiisa. Waxyaabahaas oo dhan ma la xaqiraya dowladnimada?
Khadarow, horta dekada dadkaa maalgashaday. Xeryaha aa sheegtayna waa run. Laba xero oo waaweyn oo Gaalkacyo laga iibiyey ayaa ka mid a maalgelinta la sameeyey. Canshuur dhaafna dowladdu waa samaysay, intaa waa sax. Xeryaha lacagtooda laakiin sadaqa ma ahayn, waa share dowladdu ay leedahay. Amniga ciidanka suga shirkadda gacanta ku haysa dekedaa bixisa, dowladdu ma bixiso, waana soo xaqiijin kartaa. Canshuurta halka markab ay kusoo xirtana dowladdaa qaadata. Dadkuna wax benefit oo faa'iida ayo hadda ay ka helaan male. Waxaas maaha wax dowladda laga rabo. Deked marka la dhiso waxay u baahan tahay intaa oo shaqo oo ka tira badan ama ka baaxad weyn dhismaheeda. Jidkaasaa ugu muhiimsan oo ka mid a. Waxaa ka mid ah kastamadii iyo meeshii dowladdu ku shaqaynaysay, waxaa ka mid ah amnigii, waxaa ka mid ah maaragtay hanaankii kale oo ay dowladdu, maxaan ku rahdaa, dekadu ku shaqayn lahayd. Waxaa ka mid ah dekadu qabyo weeye, in ama dowladdu ay mashaariic u raadiso sida tan Boosaaso oo kale, ama ay shirkadda u siiso khiyaar ay ku doonato mashaariic caalami ah. Inta aan ognahay labada midna ma dhicin. Anigu shirkadda afhayeen uma ihi, una hadli mayo, laakiin ase gobol ahaan, ase Puntlander, ase muwaadin Soomaaliyeed ayaan waxaan ogahay oo dareensanahay doorkii dowladdu ay lahayd inaanay kasoo bixin. Arrinta qalabkii loogaga shaqaynayay dowladda iyo waxaas processka mareen, haddee xogogaal baynu u nahay, ayadana dowladdu door fiican kama qaadan. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad dadkii guddiga ka mid ahaa oo iyagoo dana siyaasadeed eeganaya lib badan u raadiyey xukuumaddu inay maaragtay waxaan samaysay, inay waxaan samaysay, inay wax badan oo aan runtii aan xaqiiqo ahayn oo la heli karo. Ha ahaatee aniga hadda taas focuskaygu maaha. Focuskaygu waxaa weeye magaalada Gaalkacyo biyaheeda, jidka hadda aad soo qaaday, aeroboorka, nabadgelyada, waxa fursadaha kaloo muhiimka ah.
Laakiin waxaan xasuusanaa 50 gaari oo dowladdu leedahay inay ilaalinayeen xataa qalabka dekadda ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo markii la gurayo. Bilo dhan u xidhnay dekadu, cashuur dhaafna laga qaaday, waxaas oo dhan.
Maya, hadda waa sheegay ciidanku horta dee waa ciidanka dowladda, oo ciidanka dowladda iyo ciidanka qabaa'ilkuna haddana waa isku mid, laakiin financiga iyo dhaqaalaha ku baxayay dowladdu ma bixinayn, waa xaqiiqo wey. Shirkaddaa bixinaysay, welina shirkaddaa bixisa. Dhinaca kale waxaa tiri waddo 67 kilomitir a dowladdu dhistay.
Waddada shalay maaha, daraad baan soo maray. Maalin dhowtana documentary fiican baa laga sameeyey oo darawallada iyo shacabka lagu wareysanayo inta ugu daran oo Bacaadweyn iyo Gaalkacyo udhexaysa. Waana wax la heli karo, available oo meel walba maaragtay ku jira. Mashruucaas jidka lagu dhisayo muddo dheer oo dheer oo dheer buu soo socday. Waxaa bixiyey deeq bixiyayaasha, waxaana la soo marsiiyey Bangiga Horumarinta Africa mashruucaas.
Ka already dhammaaday baan ka hadlaya ee Jarmalka iyo ay bixiyeen Midowga Yurub oo hadda Xarfo ilaa iyo Xaarxaar oo lasoo dhameeyey. Sooma soo marin isaga?
Mashruucaas.
Mise inta kadhadaha unba adiga ay indhaha ku qabtaan?
Eeg, mashruucaas horta muddu soo socday, muddo dheer buu soo socday. Haddii la fiiriyana lama oran karo gobolka Mudug buu gala. Runta markaynu ka hadalno, qayb ka mida dee jidkaas gobolka waa mara. Waa mashruuc ay bixisay Midowga Yurub, ay fulisay hay'adda Jermana, markii dambe UN Ombis lagu wareejiyey. Mararka qaarkood isqabsasho processkiisa uu ka dhacay, la siyaasadeeyey oo xukuumadda hadda joogtay tii ka horreysay ay runtii aada iskugu tuurtuureen. Oo tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore iyo aad baa loo eedeeyayo. Waxaan arkayay maalin dhowta nin xildhibaana oo ka mid ahaa madaxtooyadii hore oo haddana madaxa ahaa mashaariicda ahaa, ninka mashaariicda qaabilsan ahaa, oo ninkii lagu eedeynaya mashruucaas inuu curyaamiyey ahaa, oo mid kaloo xildhibaan oo saaxiibkiisa oo xildhibaan hore ah ku eedeynaya mashruucii waagii adaa cunay. Macnaha waa qaade iyo qarshe iyo tuug baa tahay iyo tuug baa tahay iyo isku turtur aan loo baahnayn. Waxyaala loo baahan yahay auditku inay baaraan wey oo factiga laga soo xaqiiqada laga soo saaro, dadka loo caddeeyo.
Xildhibaan ujeedaa macnaha.
Anugu hadda magaciisa inaan sheegaa muhiim maahan, laakiin idaacaduhu ka hadlayo nin kaloo xildhibaan saaxiibkiisu eedeeyo, wuxuu tuug baa asagaa cunay. Malaha dee dadku hadday ogaayeen sida wax u dhacay.
Mede, laakiin madaxa mashaariicda xilliga xukuumadda Gaas madaxtooyada dhashana qaabilsana waa qofka hadlayna waa isagoo maalin ku mar.
Adigu un baa sheegay, haddaaba sheegto hadda adigu sheegtay oo madaxa mashaariicdan ahaa ee madaxtooyadan uu ka shaqaynayay, mashruucaasna uu fashalay, cidda uu ku eedaynaya yay taa? Laba qof miya? Ma laba weji buu leeyahay? Ma dadkaa laba nooca? Ma jidkaa laba ah? Macnaha dadka caqligooda in lagu ciyaaro maaha. Dadka noocaas oo kale ah oo xilalkana haya, CBB dana isku bedelay, oo markay dadka u qareemi lahaayeen la rabay inay ka hadlaan oo dhibaatada gobolka ka hadlaan oo degmada ka hadlaan oo setback iyo mashaariicda fashilantay ama gaabiska ah ka hadlaan oo waxa gobolka u baahan yahay dowladda uga soo qaadaan, hadday iyaga la soo taagan yihiin is-eedayn noocaas oo kale ah, soo dhabarjab iyo maahan wax lala yaabo dabcan haa.
Waa hagaag. Waxaa jira hadda shirka maadaama laga keenay su-aalo badan oo dowladdu ay shaki ka muujisay, taageerayaasha dowladda laftigoodu waxaa doonta u aqoodo ama CBB ku sheegay ama wax kale ku sheegay, iyagoo laftigooda shaki ka muujinayaan. Maxaad adigu shirka aad qabanqaabada guddoomiyaha u tahay, guddigiisa qabanqaabada, aad rabtaan inuu ka soo baxo ama aad ajandihiisa u yahay?
Niga horta marka koowaad shirkaas shir siyaasadeed maaha. Dabcan si waa u noqonayaayo marka laga hadlo caafimaadkii, marka laga hadlo waxbarashadii, marka laga hadlo jidkii, marka laga hadlo airportkii, marka laga hadlo amnigii, waa waxyaabo toos u taabanaya dowladdii oo ay ka gaabisay. Dadkuna ama ay rabaan inay iyagu wax ka qabtaan ama ay rabaan dowladda laftigeeda inay ku saacidaan iyagoon ujeedooyin kale ka lahayn. Laakiin sida dadka qaarkood u dhigayaan, shirkaasi dana siyaasadeedna ma leh, meele lagama soo waaridin. Waa marka koowaad. Marka labaad, shirkaasi waxaa u dhan bulshada gobolka Mudug ku nool, kuma kala qaybsana. Marka saddexaad, shirkaasi intaa aan ka hadlay buu ka hadlayaa magaalada oo ay muddo dheer biyo fadhiyaan oo musqulihii iyo biyihii ay isgaareen, jidadkii xirmeen, dhibaato caafimaad ay ka dhalatay. Waa number one. Jidkan hadda aynu ka hadlanay oo Midowga Yurub iyo maxaan ku rahdaa African Development Bank lasoo marsiiyey oo dowladdu ay si cad uga hortimid in loo qareemo waa priority number one. Wax shay walba aad taabato waa priority number one. Airportka magaalada, garoonka diyaaradaha waa xiran yahay, yacni qarku u saaran yahay inuu xirmo. Diyaaradu weli waa ka soo degaan. Marka aad ka soo degastid bisinkaad qabsanaysaa, shalqanta yeelaysa. Taa dekada aan kuu sheegayo iyo Galdogob isku xirta oo runtii suuq muhiima u ah ee wax ka socota oo shaqaa iyo wax horumaro laga sameeyey ma ay jirto. Dhibaatooyin kale oo gobolka iyo qabaa'ilka iyo duruufaha ka jira iyo waa jiraan oo ayagana u baahan in lagu xaliyo. Waxaa oo dhan marka la fiiriyo, totally shirkaasi wax uu siyaasad gaar ah ama meel laga soo waaridayo ama Puntland wax loogu dhimayo haba yaraatee ma jiro. Ujeedooyinka laga leeyahay maxay tahay shirka? Ilaa wuxuu inay goals leeyihiin. Ujeedooyinku laga leeyahay waxa weeye problemka gobolka ka jira in la identify gareeyo, in la helo.
Problemkii marka la isla qeexa, xuluushoodii iyo sidii looga bixi lahaan in la raadiyo, dabadeedna implementation in loo aado. Annagu dowladda wax fulinaysa ma nihin, hay-adna ma nihin, laakiin dadka shirka ama ka soo qaybgelaya ama dhaqaalaha ku bixinaya ama danaynaya waa qurbajoogtii, waa ganacsatadii, waa haldoorkii, waa dadkii gobolka eliitka u ahaa, wax ku oolka u ahaa.
Intay ka kooban yihiin shirka qof dadka aad ku casuumaysaan oo imaanaya?
Dadka aan casunnay waa 200 oo qof oo wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa iskugu jira. Shirkuna waxaan ugu talagalay inuu socdo muddo 3 cisho ah. Shir iska dhaqan oo la iska hadlayo ama siyaasad la iska qabsanayo, microphone inta la qabsado wixii la doono laga hadlayana ma ahan. Waa shir cilmiyeysan oo daraasado lagu soo bandhigayo: maxaa gobolka ka hadlaysan, tan iyo tan, maxaa xaqiiqo oo sidaan iyo sidaan. Documentaryyaa la keenaya, waxaa la keenayaa, maxaan ku idhahdaa, dad xogogaal oo ah. Waxaan rabnaa inuu ka soo baxo buugyaraha horumarka gobolka Mudug oo runtii qeexaya fursadaha ee gobolkan lagu horumarin karo tilmaamaya. Waxaan rabnaa shirka inuu ka soo baxo oo aan ku saacidno oo gacan ku siino sanduuqa horumarinta gobolka Mudug ee la sameeyey oo dowladda hoose samaysay, oo aan dhaqaale ugu raadino oo ganacsatada iyo qurbajoogtuba ay gacan ka geystaan. Waxaan rabnaa inaan cadaadis saarno beelaha oo aan ku cadaadino arrimaha la xiriira aanooyinka qabiilka in wax laga qabto. Tusaale ahaan, ciddii qasaas ku heshiisay oo aan fulinin markaas inay fuliso oo ciddaas la dilo, runtii sharciga la mariyo. Ciddii mag ku heshiisay magta inay bixiso aan gacan ka siino oo aan isugu tagno, pressure garayno. Ciddii hadda kadib go'aankaas la isla gaaray dhinac marta, shacab iyo dowlad iyadoo la isku dhan yahay in laga hortago, tallaabo laga qaado, odayaashooda la xirxiro, lagu cadaadiyo. Waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha qayb inay ka noqoto, wasaaradda amnigu qayb inay ka noqoto, dowladda hoose iyo gobolka iyo maaragtay bilaysku awalba waa joogeen. Waxaan rabnaa dowlad iyo shacab isleh oo isku dan ah inay dhinaca ka noqdaan. Dhinaca kalena waxaan rabnaa cabashada shacabka gobolka dowladdu inay dhegaysato. Waxa loo cabanaya waa dowladda, waxa laga cabanayana waa dowladda. Wixii dadku ay ku dari karaan oo karaan ahna iminkaba waa ku daraan in la kordhiyo oo gacan laga geysto. Ujeedkana ugu muhiimsan kaa wey.
Waxyaabaad sheegaysaa waa waxyaabo aad qofkii dhegaysta soo jiidan karaa, aada u wanaagsan. Haddana weli waa laydinka shakisan yahay uun, waxaa laleeyahay waxba u laaban oo way ka dhex toosi doonaan. Marka maxaa damaanada hoo waxaan inta aad sheegtay waxaan ahayn inaan shirkaasi looga hadlayn ama aysan kasoo bixi doonin waa dadka u haysaan? Xataa shacabka Mudug qaarkood baa shakiga qabi kara.
Maya, in la shakiyo waxaa keenaya, horey baan uga hadlay. Waxaan arki jirnay, anugu ilaa Puntland dhismaheedii waana ka shaqaynaya waana joogay, waxaan arki jirnay madax dadka dhegaysata, waxaan arki jirnay xildhibaan xilku dhibo oo bulshada iyo dareenkeeda ku hadasha oo xukuumadda la xisaabtanta. Waxaan arki jirnay madax marka la dhaliilo damqata oo u soo istaagta duruufaha iyo xanuunka laga hadlayo. Iminka wixii waxaa bedelay dad madaxda oo aan iraado haddaba madaxweynahaba aan dhaho, madaxa meel ka sarreyso la saraaxa ma jirtaa la yidhi, iyo ama xukuumaddiisii iyo shacabkii iska horkeenaya, dad aan quality u lahayn, dad anigu aan u bixiyey kiraalayaal siyaasadeed oo calooshooda keliya u shaqaysanaya oo aan damiir lahayn runta markaa dhinac u fiirisid, oo aan dareenkii dadnimadu ka maqan tahay. Xanuunka gobolka ka jira oo bulshadu ka hadlayso, oo dhaqanku ka hadlayo, oo dhallinyaradu ka hadlayso, oo gabdhuhu ka hadlayaan, oo haweenku ka hadlayo, cid walba ay ka hadlayso, waxay u baahan yihiin in la iibgeeyo, waxay u baahan yihiin in laga hadlo, waxay u baahan yihiin in wax laga qabto, in lagu dhaleeceeyo ma ah. Waa kuwa maalin walba idaacadaha la soo istaago, shacabka iyo xukuumadda isku dira. Shacabka iyo especially waxay iskugu diraan wax aan jirin oo beenay madaxda u sheegaan. Waxay ka sheegaan dadka horumarka u istaagay oo Puntlanderiska ah oo iyaga uga lixi jeclo badan Puntland ayay waxay ku tilmaamaan in meelo kale laga soo diray. Waxay yidhahdeen Xamar baa laga soo diray. Shaabad dadka lagu calaamadiyo ayay always sitaan. Taasuna waxtar uma aha Puntlandna, waxtar uma ahan Soomaaliyana, waxtar uma ahan gobolkana, waxtar uma ahan. Waxaa loo baahan yahay ninka mas-uulka ah hadalkiisu mas-uuliyad baa daba socota, inuu mas-uuliyad ku hadlo, dadka uu matalayana inuu si saxa u matalo.
Xamar taasaan isdul taagnay. Positionkiina idinka Xamar hadda muxuu yahay? Guddigiina qabanqaabada shirka iyo shirweynaha muxuu dowladda federaalka iyo xaggee ka taagantihiin idinku?
Hadda haddaan ku idhahdo dowladda federaalka waa saa iyo waa sidaas, waxaan noqonaynaa shir siyaasadeed. Annagu shir siyaasadeed ma nihin. Waa og tahay gobolka Mudug dad matalaa Xamar jira, dadka matalaa gobolku ma dooran.
Say ku soo baxeenna waa ogta. Doodna hadda annagu kama qabno. Waxaa doortay madaxweynaha doortay. Waxaa lagu doortay muddo aada u kooban. Haddana anagu ma daba joogno, dhaleecayn mayno. Maxaad maarata wax u qaban inaysan wax qaban karinna waa ogna, waayo markii horeba looma dooran inay dadkaas wax qabtaan. Ujeedkuna wuxuu ahaa markii hore inay cod sanduuq ku ridaan. Intiina waa sameeyeen, ama ciddii la rabay ha ugu ridaan ama ha la habaabaano meel kale ha ku ridaan, intii waa sameeyeen. Laakiin anigu hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa iyo waxaasay nooga maqanta ama siyaasad ahaan ma rabno inaan aadno. Puntland laftigeedana waxa gobolka quseeya inaan ku dhaleecayno kala hadalna ma ahayn, eedo kale hadda inaan usoo jeedana ma rabno. Annagu waxaan rabnaa shirkaas inuu noqdo shir nabadeed, waana shir nabadeed. Arrimaha sanaa ka dhacaya ama dowladaha lagu dhisayo ama qadiyadaha ay ka talinta looga hadlayo ama kacdoonnada Puntland ka jira, shirkan la mid maaha. Shirkan waa baraarug bulsho, waa baraarug horumarineed, waa baraarug wada shaqayn. Waxaan rabnaa dowladda miiska inay timaado. Shirku way ku casuumanta shirku. Sidoo kale equally dadka gobolka u dhashay ee matala federaalka jira waa ku casuuman yihiin, ayaguna ha soo dhowaadaan, ha isu soo hor fadhiistaan. Mar kasta waxaad aragtaa isku eedayn idaacadaha la isku marinayo. Waxaan rabnaa shacabka gobolka Mudug hortooda inay isku eedeeyaan, yaa khaldan, yaa saxan. Dadku waa aqoon-yahan, waa xogogaal gobolka waxa ka socda gobolka iyo regionka iyo Puntland iyo Soomaaliya waa ogyihiin. Maanta misleading inta la iska sameeyo la iskama dhaqaaqi karo, in la xisaabtamaa la rabaa. Si shir maxaan ku rahdaa horumar, shir maxaan ku idhaahdaa dabcan dee midnimadii wada jiritaanka Puntland oo lagu ilaalinayo wey. Shir maaragta siyaasadeed ama lagu furfurayo Puntland ma aha, bilxaqiiqa sidaa wey.
Waayahay, sidee is leedahay dowladdu uga faa'iidaysan kartaa markaa shirkaas oo iyada laftigeeda uga qayb qaadan karta?
Dowladda niyow arrintaa fursad bay u tahay aada u weyn. Annagu waa ku casunnay maamulka gobolka iyo degmada, waa la xiriirnay. Halkan haddaan nimid wasaaradaha muhiimka ee gobolka ama qaabilsan oo arrimaha gudaha iyo wasaaradaha lamidka waa la xiriirnay. Kuwa gobolka, xildhibaanada gobolka ka soo jeeda iyo wasiirada waa approach gareyno, waa la xiriirnay, waa ku casunnay shirka. Hadda laftigeeda inaan la fadhiisanaan rabnaa, inaan u sharaxnaan rabnaa, inaan u damaanad qaadnaan rabnaa. Shirka Puntland khatar kuma aha, laakiin shirka waa lagu xisaabtamaya. Waxaan kaloo doonaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddu inay ka fiirsadaan dadkaas kiraalayaasha ah oo aan gobolkana macnaha u lahayn, asagana aan macnaha u lahayn. Hal qof oo macno weyn gobolkaasi miisaan ku leh oo gobolka qadiyadiisa xambaari kara oo xukuumadda inta la fadhiista, madaxweynaha la fadhiista, yidhahda this and this and this baa gobolku doonaya, ma hayno. Cid nagala fadhiisatana ma hayno. Ilaa maalintii aan soo saarnay baaqa shirkaas inuu qabsoomayana, 126 qof oo haldoorkii gobolka Muduga, aqoon-yahan, culumo, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxgarad, dhallinyaro aan loo kala maqnayn, haweenku ay hormuud u yihiin, ilaa iyo hadda ma jirto cid jawaab naga siisay oo tiri war wax fiican baa ka hadlaysaan, horumar baa ka hadlaysaan, soo dhawaada.
Intaa haddaan uga gudubno arrinta shirkaasi, dabcan waa uun waqtigiisa iyo inta kale sii faahfaahin doontaan. Arrimo kale ayaa ka taagan Puntland xilligan xasaasiya, dagaalay ku jirtaa caalami oo ku argagixisada kow ka yahay. Dowladda federaalka baa dabcan hadda ay muuqataa inay toos u bilowday faragelin iyo weeraro aysan qarsanaynin oo kusoo wajahan meelaha qaar laga bilaabay gobolka Sanaag oo kale xiisadaa ka taagan. Horey baa la sheegaa inay u taageeri jirtay ciidamo hubaysan oo dagaalo xataa ka sameeyey Garowe dhexdeeda iyo meelo kale. Shirkiinan xilliyadaas kusoo begmeelaya xasaasiga ah, taasaana keenaysa leeyahay dowladdii iyadoo meelo kale ku mashquulsan baad maaragtay dhabar jebinaysaan. Maxaad ka leedahay taas?
Niyow, mar kale waan ku celinayaa, shirkan shir siyaasadeed ma ahan, shirkan shir Puntland lagu furfuraya ma ahan, shir hubaysan ma ahan. Waxyaaba badan buu kaga duwan yahay shirarka maaragta meelaha kale ka socda. Arrinta dagaalka argagixisada Puntland ay ku jirto waa run. Dee Puntland annagaa ah, wiilasheedii baa ka dagaalamaya meesha. Qof aan faamilkiisa dhowr xabo kaga jirin, wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay iyo wax ilaa iyo hadda howlgalka uu ku jiraa ma jiro. Gobolka Mudug meelihii ugu horreeyey oo shirkaas, yacni dagaalkaas laga taageeray ama dhaqaalaha iyo xoolaha looga soo aruuriyey ayuu ahaa. Xoolo nool oo geel iyo ari iyo lo'ba leh iyo lacag kaashe iyo cunto karsan iyo ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa meesha keliya ay ka yimaadeen waa gobolkaas. Waxay ku tusinaysaa lixijeclada gobolka ka haysa Puntland. Warqaddii ugu horreysay aan soo saarnay.
Waxaan kaga hadalnay shan qodob. Midka koowaad wuxuu ahaa bogaadin howlgalkaas iyo ciidamada geesiyaasha shaqada ay qabteen. Waxa kale waxay ahaayeen waxyaaba gobolka ku saabsan, dhalinyaradii la xirxiray oo aan sax ahayn, arrimaha aanooyinka oo maarata gobolka jiro xal u baahan, horumarka gobolka oo runtii aad iyo aad dee aan waxba shaqa laga qabanin sida aan sheegay, iyo shir inaan qabsan doono. Intaasaan ku tilmaano. Marka shirkaasuna sidaasuusan Puntland khatar ugu ahayn. Arrimaha argagixisadana mowqifkaasaan ka taaganahay. Waxyaabaha aad ka sheegtay dowladda federaalka inay faragelin ku hayso Puntland, annagu ma taageersanin. Puntlandna in la burburiyo ma rabno. Meeshay doontaa ka timaado, ciday doontana gacan ha ku yeelato. Puntland laftigeedu dee dowlad Soomaaliya inay burburiso ma rabno. Puntland iyadaa dhistay Soomaaliya, hooyadii dowladda federaalka Soomaaliya wey. Caalamka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa mar labaad dib uga taagay Puntland iyo madaxweynaheedii hore iyo dadkeedii iswata. Annaga marnaba ma rabno, laakiin wixii siyaasada iyo wixii khaldan oo dowlad dhiska Soomaaliya ka khaldan, dee dowlad baa wakiil nooga oo annagu hadda kama soo horjeedno. Oo shirkan iyo dadka meesha maraya dad caaridsan oo dowladooda ka soo horjeeda dadku ma aha. Arrimaha aad ka hadashay oo furfuritaanka oo goboladan ka socda, dee kolley dadku danahooda ayagaa og, inay tashadaanna waa la rabaa. Puntland markii la dhisayay cidna lama soo khasbin, dad walba ayagoo socda oo odayaashoodii iyo dhaqankoodii, siyaasiyiintoodii, saraakiishoodii soconaya yimaadeen, sibay Puntland uga mid noqdeen. Sidii baan ogeyn, sidaa wax ka bedelan hadday imaanayaan waa inay wadatashi ku timaadaa. Laakiin maaha Puntland in la kala furfuro oo la shideeyo oo maxaan ku rahdaa shaqsi iyadoo lala dirirayo in Puntland midnimadeeda la dhaawaco. Xaqiiqatan markaan anigu iska badaa shirkay aan magacayga afkayga ku hadlo, raalli kama ihi.
Way arrinta SSC Khaatumo baa hadda taagan oo shirweyne lagu dhammaystirayo uu Laascaanood ka furmi doono 10-ka bisha. SSC Khaatumo shirweynahaasi waxaa laleeyahay waxaa kusoo biiraya Sanaag iyo Highland, oo Puntland arrintaasi ay aada uga soo horjeedo, aadna loo hadalay. Maxaa kusoo beegay xilligan? Maxaa arrintaa kalifi kara xilligan in si aan maaragtay, iyadoo SSC Khaatumo la ogyahaa in markii hore isku tashigooda Puntland ay sheegtay inay tixgelinayso?
Khadarow, Khaatumo horta muddo dheer bay duruuf la noolay. 15 sano iyo dheeraad ayaa maamulka Somaliland wuxuu gacanta ku hayay magaalada Laascaanood. Dadka reer Sool dhaqan iyo siyaasiyiin waa isku yimaadeen, waa tashadeen, waa isxoreeyeen, dhiig badan baa ku daatay. Ilaa iyo hadda maxaabiista lama kala wareegsano, xabsiyada ku jiraana waa ogta. Dhibaato weyn baa dhacday. Shacabka reer Puntland dowladda iyagoon warsan bay gurmadeen oo meesha tageen. Kuwa aan ka hadlayno hadda buuraha jiro gobolka Mudug baa kow ka ahaa. Waxaan isleeyahay dowladdu mar dambe ay cagajiid ku gashay, laakiin dadkaa horreeyey. Dadkaas reer SSC Khaatumo waxa keliya ay ku midoobi karaan, Soomaaliyana midnimadeeda lagu soo celin karo, Puntlandna wax tari karaa, waa iyagoo maamul noqda. Haddii Puntland qayb qaadato, waxaa xaqiiqa qaybta kalena Somaliland baa qaadanaysa. Dadku waa qabaa'il, maamuladu cadaalad ma noqdaan, xilalku si siman looma qaybsado. Nin wasiir markii halkan beel loo magacaabo, dee beeshiisi mid abaa xagga aadayo wasiir u doonanaya, qadiyadoodiina waa burburaysaa, saxna ma aha. Annagu waxaan rabnaa SSC Khaatumo sidii lagu ballamay oo madaxweynuhu hadda ka hor uu publicly idaacadaha ka sheegay oo uu yidhi dadkaas inay tashadaan, aayahooda ka tashadaan, diyaar baan unahay, waana soo dhaweynaynaa. Sidii baan horta anagu aaminsana. Laakiin iyagana maxaa laga rabaa? Iyaga waxaa loo baahan yahay waxbaa la isku darsada. Muddo dheer baa dadka wax isugu jireen, welina waa isugu jiraan. Waan tegayaayo waxaygii waan la tegayaa, waxa iga dhimana meel kale aan ka buuxsanaya. Anugu inay aragti saxa tahay uma arko. Dadka hadda ay leeyihiin waa ka buuxsanaynaa, laftigoodu ra'yiga uma dhama oo waa ka hadlaya. Ayaga laftigoodiina hadda halkan madax baa ka joogta, baarlamaan baa ka jooga, madaxweyne ku-xigeen baa ka jooga, wasiiraa ka jooga. Markii baarlamaanka hadda jooga la dhisayay Puntland waa la isku khilaafay. Ismadoodu waa hadleen, si cad bay waxay u dhaheen: annagana hana burburinina, idinkuna ha burburinina, 17-ka xildhibaan iska daaya. Ismadii Puntland oo aan intoodii majority-ga isla socota sidii si lamida ayay soo saareen go'aan. Inta badan siyaasiyiinta iyo musharaxiintu sidii si lamida ayay yeeleen, laakiin dheg jalqa looma siin. Anigu waxaan isleeyahay consequencegu Halkaasuu ka imaanaya. Intaa waxaa dheereed, saddex jeer baan xasuustaa maamulka SSC Khaatumo oo madaxweyne Firdhiye uu hogaaminayo ama hogaamiye Firdhiye uu hogaaminayo inay madaxweynaha Puntland ku casumeen Laascaanood si official oo qoraal ah iyo si hadal ah labadaba. Welina inuusan tegin baad la socotaa. Pressureka Somaliland dhinaceeda kasoo fulana waa ogta. Politically ayaga survivalkooda iyo badbaadadooda iyo dantooda waxay ka dhex arkeen Xamar inay waxoodii la aadaan, waayo SSC Khaatumo maamulka dhisi karaa waa Puntland ugu dhow oo dhisi karaa. Puntland la'aanteedna ma dhismi karto. Anigu waxaan aaminsana marka siyaasad xumo dhinaca Puntland ka timid ayaa sahashay inay meel kale gacanta u galaan. Waxaa loo baahanya dib in laysugu noqdo dhaqankii bahashan wada dhistay, inay isku yimaadaan siyaasiyiintu, inay isku yimaadaan, in la wada hadlo oo la tashado, oo waxaan ma go'i kartid iyo cad iigooda ah inta la iska daayo sidaa maamul ku dhisi maye, si loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay in wax loo dhiso. Anugu sidaasan qabaa. Waa mahadsanta.
Say noqon kartaa saas marka SSC Khaatumo waxaa tidhi maamul la'aan kuma sii jiri karto, inay maamul deegaankaas yeesho waad qabtaa. Farsamada marka aad rabto oo ka duwanta hadda socotaa maxay tahay?
Iyago moodallo badan baa jira. Anigu hadda laba ka mid ah, tusaale ahaan, halkan maamulkaas Khaatumo dad ka soo jeedaa xilaal ka haya oo mas-uuliyiina, ayagoo sidooda xilalka u hayo mas-uuliyiin ah ayaa dadka halkaanuna xilal ka qaban karaan xagga oo maamuladii isdaadihin karaan, dhaqaalahay ka midoobi karaan, difaacay ka midoobi karaan, siyaasadda guud bay ka midoobi karaan, wax badan bay ka midoobi karaan. Marka wax ku jaban ma leh dadka gobolka Sool iyo Sanaag qayb ka mid ah iyo Cayn qayb ka mid ah ka soo jeeda in ay Puntland wax ku yeeshaan, ceeb ma aha. Dadka Puntland dega goboladeeda, ama Sanaag ha degaan ama goboladan kale qayb ka mid ah ha degaane, inay xagga ku yeeshaan oo maamulka ka tirsanaadaanna ceeb keeni mayso. Waa model jira oo xaggii xaggaba looga mid noqon karo, maamul walaal ah oo iskaaliyana uu ka soo bixi karo. Dhanka kale model kalean sheegaya wuxuu noqon karaa in la wada fadhiisto oo madaxda maamuladu wada fadhiistaan oo isimadu wada fadhiistaan oo waxgaradka iyo siyaasiyiintii dadka inta laysku soo celiyo la tashado. Puntland laftigeeda hadday hadda Khaatuma ka baxdo, dee sida ay tama si ahaan karto. Waa in la isku yimaadaa, waa in dib u eegis lagu sameeya dastuurka u baahan dib u eegis in lagu sameeyo, waayo scope-ka dastuurka Puntland SSC Khaatumo waa ku jirtaa. Haddii hadda madaxweynuhu maamul oo la yiraahdo madaxweyne, sida hadda aan xalay warkiisa ka maqlayay oo kale, la yiraahdo maamulka SSC oo loo aqoonsado, hadda laftigiisa waxay ku noqonaysaa dastuurka inuu jabiyey, waa dembi bay ku noqon kartaa, weliba impeachment buu ku mudan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan in la saxo, wadajirkii ummaddana la ilaaliyo, wada dhalashadiina la ilaaliyo, cadow kalena uusan ka faa'iidaysan. Intaa ayaa muhiim, anigu saan is leeyahay.
Way hadda waxaa sheegtay siyaasad xumo xagga madaxtooyada Puntland iyo Khaatimo oo aad ku eedeynayso in iyaga laftigoodu ay leeyihiin waana iska tegaynaa, waxay naga dhimana meel kale khasab uga buuxsanayna. Maxaa cawaaqib ka dhalan karaa, muxuu yahay?
Niw horta dee wuxuu waa isdhaleen, waa consequence. Anigu waxaan is leeyahay leadershipka Puntland sida uu wax u maareeyey ayaa waxaa hadda socda dhashay, laakiin weli fursad baa furan oo xal baa yaal. Fursadahaas furanna waa kuwa anigu aan ka hadlayo, modelskaasa la isticmaali karaa. Waxaan bulshadii dadka goboladaas u dhashay ee walaalaha ahaa ee shalay isu dhimanayay, isku hiilinayay, ee maxaan ku rahdaa istabantaabinayay, maantayto tiktokara iyo CBB iyo ciyaal macna daraa inta loo adeegsado la oranayo kan waa cadowga, kanna waa cadowga, reebel reebela laga dhigo, Puntlandna dan umahan, Soomaaliyana dan umahan, cid ay dan u tahay Khaatumana dan umahan. Waxaa loo baahan waxaa in laga gudbo. Madaxdu inay majuur noqotaa loo baahanya, mas-uuliyad baa loo baahanya. Emotionskooda iyo dareenkooda inay ka hadlaan lama rabo. Qofku waa inuu logic noqdaa, waa inuu rational noqdaa, waa inuu dareemaa mas-uuliyadda saaran inay ka weyn tahay hadal golo ka fuula. Arrintaa marka waxay ila tahay sida u muuqato siyaasiyiinta gacantoodii waa kasii baxasaaye. Dhaqanka ayaa loo baahanya inay u istaagaan oo maamulkaasna la tabantaabiyo oo la dhiso, Puntlandna jiritaankeedii la ilaaliyo, dadkuna dad wax wadala ay noqdaan. Anigu intaasaan ku talin lahaa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baldho oo ii warramay. Waa mahadsantahay, Maxamed.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.